Dalxiiskeena, quruxda dalkeena soo bandhiganno, heer degmo, heer gobol, heer tuulo. Qof walba waxaan leenahay maanta waxaa kaga faa'iidaysataa waxa ugu yar oo ah hal sawir inaad dhigto maanta. Waxa ugu yar maanta aad noo samayn karto waxa waaye meel qurxoon inaad sawir ka dhigto. Waxaan rabnaa hadda inaan haddana mar kale kusii bogaadino inta hadda fadhida, intana maqlaysa, intana arkaysa iyo inta daawan doontaba. Waxaan leenahay maalinka dalxiiska adduunka, Soomaaliya waxay ka mid tahay hay-adda dalxiiska adduunka ay ka tahay member. Maanta 13-ka Sebtembar waa maalinkii dib ay ula midooday dowladda Soomaaliya hay-adda dalxiiska adduunka. Marka waxaan leenahay qof walba quruxda dalka ha soo bandhigo, asagoo adduunka tusaya dalkiisa inuu qurxoon yahay. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed markay qurbaha tagaan inay sawirro soo galaan oo kuwa halkan jooga hamigooda kiciyaan. Hadda waxaan isleeyahay dabaqyo dhaadheerna waa naloo dhisay, maa sawirrada la badiyo? Goobo badan oo cagaarana waa la sameeyey, maa kuwii qurbaha jira lasoo xerogeliya? Hadda bulshada Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ku maqan waxaan leenahay dalkiina waa qurux badan yahay, ku soo dhowaada quruxda dalka iyo dadkiinnii oo amniya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihin dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka midowda wakiilada ee dumaadada Soomaaliyeed ee SATA, ee mudane Injineer Mursal iyo kaasi ahaa. Mar kale ayda xasuusiyo, godha waxaan u bilaaban doonaa qaybta nasiibka dadweynaha, nasiibkaaga tijaabi. Halkan waxaa dabcan aan ku soo bandhigi doonaa nasiib dadweynahu ay ku guulaysan doonaan. Maanta oo keliya ma ahan, waa maanta iyo beri. Waxaa la bixin doonaa abaalmarino ay ka mid tahay nasiibka haddii uu ka caawiyo ee tikidhyo ay ka mid tahay ku dalxiis dalkaaga ee degmooyinka gobolka Banaadir, gobollada oo runtii meelaha ugu dalxiis ugu qurxoon ah, iyo sidoo kale tikidho ay ka mid tahay dalka dibaddiisa oo cumro ay ku jiraan. Marka waa adigii nasiibkaaga. Haddii weli saaxiibka ama saaxiibta bannaanka ay joogto, ha soo xaroodo si nasiibka uga faa'iidaystaan. Barnaamijkeenna toos waxaa looga daawanaya warbaahinta qaranka oo runtii munaasabadan baahinaysa. Markan waxaan jeclahay qaybihii dhextaalka. Haddii laga hadlayo dalxiis, haddii laga hadlayo damaashaad, waxaa muhiim ah oo dabcan la xasuusto ah in aan laga tegin qaybihii ku aadanaa afmaalka Soomaaliyeed, abwaanada iyo sugaanta. Waxaa ila jooga oo aan soo dhoweyn doonaa qof wada garanaysaan, hadalkiisa aadan ku caajisaynin, wakhti badan soo madadaalinayay dalkan oo aad loo cabsanayo, qofna uusan hadli karin hadli jiray, dadka gubaabin jiray oo aan cabsan. Weliba qofka aan soo wado waxaa laga hayaa mar uu tagay Ingiriiska ayaa waxaa la yidhi, "Soomaaliya maa ka imaade? Ma soo baxday?" Kadib wuxuu dhaha, "Waa laabana." "Maxaa u laabane? Intee u laabane?" Markuu yimidna waxaa lahay, "Maxaa u soo laabatay? Maxaa ku soo celiyey?" Qof kale ma ahan, maray ku-xigeenka wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Maki Xaaji Banaadir. Gabayganna waa gabaygii caanka ahaa ee ku dalxiis dalkaaga. Maki Xaaji Banaadir, intaadan gabayga bilaaban iga waran, maxaa u imaaday? Maxaa ku soo celiyey makay?
Su-aashaas su-aal oo jinni qabta waay, maka jawaabi karo. Bismillaahi, daaleyda daafur inaan uga yeelo dalkeenna hooyo xal waara, amni iyo degganaasho allow ku soo dhex dabaal inaan oogu duceeyo ka daalima abidkayga. Soomaali haddaad tahay diid, Soomaali haddaad tahay diid, dal aan dalkaaga ahayn dareen inaad ku dhex joogtid. Soomaali haddaad tahay diid, dal aan dalkaaga ahayn dareen inaad ku dhex joogtid. Soomaali haddaad tahay diid, qurbaha inaad ku dulowdid. Soomaali haddaad tahay diid, dibadda inaad ku rafaadid.
Soomaali haddaad tahay diid dadaan jeclayn magacaaga, ka soo hor jeeda duntaada, khuursahaayo dadkaaga dulsaar inaad ku ahaatid. Dalkaaga hooyo ku faan, dalkaaga hooyo ammaan, dadkaaga kalsooni u muujiyey. Ku dalxiis waddankaaga, ku daansha daanshow geyigaaga, ku raaxayso dushiisa. Dalkaaga hooyo xalwaara, nabad iyo degganaasho allow ku soo dhex dabaal oogu duceey waddankaaga. Goobo dalxiiska ku caana, damaashaadka ku fiican, dal kale uu nala haysan oo dalkeenna u gaara, Ilaahaa nagu deeqay. Duurjoogto dalkeenna u gaara, dal kale uu nala haysan, daawashada bidhaan quruxdooda indhuhu ku diirsanayaanoo dadkoo dhan soo wada jiitay, Ilaahaa nagu deeqaye. Ku dalxiis waddankaaga, ku daansha daanshow geyigaaga, ku raaxaysa dushiisa, dhir iyo doog kala jaad ah, kala nuucyo duduuban, dal kale uunala haysan, dalkeenna hooyo u gaara, Ilaahaa nagu deeqay. Buuro dalkeena u gaara, buuraley dalkeena u gaara, dal kale uunala haysan, daawashada bidhaan quruxdooda indhuhu ku tiirsanayaanoo dadkoo dhan soo wada jiitay, Ilaahaa nagu deeqay. Ugaar dadkeena dalkeena u gaara, dal kale uunala haysan, daawashada bidhaan quruxdooda indhuhu ku tiirsanayaanoo dadkoo dhan soo wada jiitay, Ilaahaa nagu deeqay, Ilaahaa nagu deeqay. Ku dalxiis waddankaaga, ku daansho daansho geyigaaga, ku raaxayso dushiisa. Intaan da'leyda ku sheegay, intaan da'leyda ku sheegay oon ku faahfaahiyey deelka iyo in ka badan oo dalkeenna u gaar ah oo dal kale uunala haysan, Ilaahaa nagu deeqay. Soomaaliyeed dibadjoogga dad badanaa ku Soomaaliyeed dibadjoogga dad badanaa ku hungooway, dad badanaa ku rafaadaye. Ku dalxiis waddankaaga, ku daansha daanshow geyigaaga, ku raaxaysa dushiisa, dalkaaga hooyo xalwaara, nabad iyo degganaasho allow ku soo dhex dabaal oo gu duceey waddankaaga. Aamiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaan hilmaamay adoo igraali haysid hadday waa mahadsan tahay ma ku dhihi, haddaan ku dhaha waa mahadsan tahay.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aduu mahadsan yahay mari ku-xigeenka wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule. Runtii gabaygiisu wuxuu ahaa gabay cajiib ah. Ku dalxiis dalkaaga, sacabkaan siino. Ku dalxiis dalkaaga. Aad buu mahadsan yahay. Markan waxaa munaasabadda ee nagu soo biiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aways Jaamac. Mudane wasiir, waxay noo tahay sharaf iyo qiimo adoo dabcan shaqa badan ay ku taallo inaad halkan ee nagu soo biirto si aad qayb ugu noqoto dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa qaybihii khudbadaha. Ee waxaa noo harsan qaybaha dambe iyo qaybaha dhexeba, qaybihii dadweynaha aan ku siin lahayn nasiibkaaga tijaabi. Halkan SATA oo runtii ah ururka midowda wakiilada dulmaadada Soomaaliyeed, guddoomiye Injineer Mursal iyo tiimkiisa Iyo saaxiibo kale waxay bixin doonaan abaalmarino iyo wasaaradda warfaafinta, taasi oo ku aadan nasiibkaaga tijaabi, tikidho dalka gudihiisa ah oo local ah, degmooyinkii dalka loo dalxiis tegi doono iyo gobollada, iyo sidoo kale tikidhada dalka dibaddiisa ah oo ay ka mid tahay dabcan cumro iyo sidoo kale dalxiis ayaa kaga faa'iidaysan doontaan. Waa nasiibkaaga tijaabi oo ay nagala qayb qaadan doonaan dadweynaha ku sugan halkan oo ah xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka. Markan waxaan jeclahay in aynu qaybihii inaan dabcan qaybihii khudbadaha aan ku soconno. Waxay la soo dhaweysaan markan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daa'uud Aways Jaamac. Wasiirka sidoo kale wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka xagga warbaahinta aan aad ugu daydo, wax badan aan dhegaysanayay. Mudan wasiir, sharaf bay tahay inaad dabcan halkan la joogto.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sharaf iyo xushmad bay u tahay wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska in ay rasmi ahaan maanta uga soo qayb gasho munaasabadan muhiimka ah ee aynu ku xusayno amaba aanu ku daahfurayno carwada dalxiiska Soomaaliya sanadkan 2023-ka. Waxaa laga yaabaa in dad badan marka lasoo hadqaado dalxiis iyo marxaladda waddanka uu ku sugan yahay ay u arkaan laba bog oo kala duwan, laakiinse maahan laba bog oo kala duwan, oo waa waxay shaqooyin isdaba socda oo ku aadan Soomaaliya oo dhinacana xoreyn ay ka socoto, dhinacana loo diyaarinayo dhallinyarada shaqooyinkii ay qaban lahaayeen si dib u dhiska dalka ay qayb uga noqdaan. Dalxiiska Soomaaliya inkastoo uu u muuqdo mid uu soo gaaray burbur amaba dhibaatooyin ku soo dhacay 30kii sano carqaladaha ku jirnay iyo xasaradaha, haddana waxaa inoo muuqday fafaalayaal ah in waddankii oo dib u dhismaya, waddankii oo dib xoreyn ka socoto, in dowladdu ay ku taagan tahay dhismaha iyo soo nooleynta siyaasaddii dalxiiska ee dalka. Tallaabooyinka ay dowladda qaaday ee dib u soo nooleynta dalxiiska waxaa ugu muhiimsan in aynu dhowaan diyaarinay cilmi baaris ama daraasad ku saabsan dalxiiska Soomaaliya iyo baahiyaha jira ee dib loogu soo nooleynayo Soomaaliya oo dalxiiskeedii dib u soo laabata si kaamilan uga howlgasho dalka oo dhan. Dalxiiska marka laga soo tago magac ahaan, waxa uu qayb ka qaadan karaa horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa uu qayb ka qaadan karaa horumarinta shaqo abuurka, waxa uu qayb ka qaadan karaa dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshadeenna. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad fara badan oo dhinaca dalxiiska oo aada ugu wanaagsan. Sidaad ogtihiin, dhammaanba gobollada ama goobo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa goobo dalxiiskeeda uu diyaarsan yahay oo u baahan keliya in maalgashi lagu sameeyo, qaybna looga dhigo inay qayb ka noqdaan horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo in dhallinyaradu ay iyaguna kaalintoodii ka cayaaraan. Marka siyaasadda dowladda ee ku aadan in dalxiiska dalka dib loo soo nooleeyo, sidaan sheegnay, qayb ahaan waa diyaarinta sharciyadii, siyaasadihii iyo in la howlgeliyo, innagoo markaasi si aad ah u dhiirigelinayna uguna hambalyaynayna hay-adaha dhinaca dalxiiska ka shaqeeya maxalliga ee Soomaaliyeed oo iyagu kaalin weyn ka qaatay inay buuxiyaan kaalintii looga baahnaa in hay-adaha kale amaba hay-adaha dowliga ee dhinaca dalxiiska ay buuxiyaan. Waxay u istaageen in ay ka agabtiraan ama ka haqabtiraan shacabka Soomaalida ee dalka intaba baahiyaha gaarka ah ee loo qabo dhinaca dalxiiska Soomaaliya in dib loogu soo nooleeyo. Waxaad ogtihiin in shirkadaheenii diyaaradaha ay burbureen, balse ay soo baxeen shirkado gaar ah, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay amaba 30kii sano ugu dambeeyey buuxinayay baahidii ay shacabka Soomaaliyeed u qabeen in ay helaan adeegyo duulimaad. Intaasi marka laga soo tago, goobo dalxiis iyo goobo dadku ay ku caweeyaan amaba ay dhinacyada markay timaado entertainmentka ayaa loo sameeyey. Intaba waxay ku yimaadeen waa dadaal ay sameeyeen hay-adaha gaarka ah. Taasna dowladda Soomaaliyeed way dhiirigelinaysaa, waxayna la jaan qaadaysaa siyaasadda dowladda ee dib u soo nooleynta dalxiiska dalka. Carwadan maanta halkaan aan isugu nimid waxa uu ka tarjumayaa kaalintaasi ay buuxiyeen hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha gaarka ah, taas oo iyana qayb ka ah amaba tilmaamaysa sida dowladda Soomaaliyeed ay u dhiirigelinayso amaba u taageerayso barnaamijka dhaqaalaha furfuran ee shacabka Soomaaliyeed ay horkacayaan.
Intaasi kadib, carwadan maanta sidaan ku aragtaan waxyaabaha lagu soo bandhigay ee ay shirkadaha kala duwan soo bandhigayeen waxay qayb ka tahay amaba ay tusaysaa in Soomaaliya aysan ahayn Soomaaliyadii shalay, ayna u gudubtay dib u dhis iyo horumar iyo weliba mustaqbal ifaya oo shacabka Soomaalida oo dhan ay qayb ka noqonayaan. Waxaan ugu dambayn carwadan dalxiiska ee 2023-ka ku dhawaaqayaa inuu si rasmi ahaana inoogu furan yahay, innagoo rajaynayna in maalmaha uu socdo ay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka kororsan doonaan, xog badanna ka heli doonaan halka uu marayo dalxiiskeena Soomaaliya iyo siyaasadda dowladda ee ku aadan taageerada barnaamijka guud ee dalxiiska Soomaaliya, iyo inuu dalxiisku qayb ka noqdo horumarinta dhaqaalaha dalka, horumarinta dib u heshiisiinta iyo weliba inay shaqo abuur u noqoto dhalinyar badan oo Soomaalida halkan fadhida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka waa fasixi doonaa, marka ila sii dhaweeya wasiirka ee ila sii dhaweeya insha Allah. Daa'uud Aways Jaamac aad ayuu mahadsan yahay runtii kelmadihiisa ee habboonaa. Wasiirka waa fasixi doonaa oo runtii ku dhiirgelinayay dalxiiska ee Soomaaliya. Mar kale wasiirkaasi dhaweyno, aad ayuu mahadsan yahay. Wagaag, weli waxaan dabcan aan bartamaha kaga jirnaa munaasabadeenna ee maalmaha weyn ee qiimaha badan ee dalxiiska Soomaaliya. Maanta waa maalinta koowaad, waa 12-ka Sebtembar. Maanta waa maalinta carwada dalxiiska Soomaaliya. Goordhow ee dadweynuhu waxay aadi doonaan qaybtii carwada. Waxaa qaybta hoose ee xaruntan Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka waxaa lagu diyaariyey runtii shirkado ee ganacsato Soomaaliyeed oo ka shaqeeya dalxiiska, kuwaas oo ka qayb qaadanaya barnaamijkeenna. Waxaa ka horeyn doonaa qaybihii nasiibkaaga tijaabi oo dadku ay aad noo soo weydiinayaan oo bilaaban doonta. Nasiib caawiya ayaa ma leedahay, nasiib ma leedahay oo hooyadaa Guuleed ma kuu bixisay? Marka waxaa nagala qayb qaadan doontaa barnaamijkeenna. Laakiin markan aan ku socdo qeybaha khudbadaha, magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir waxaa jirta degmo caan ku ah markay timaado dalxiiska, ee dadkuna runtii aysan ka caajisin, si walba oo ay khawaarijtu waxyeelo ugu geystaan, si walba oo ay iskugu dayaan in dadku ay niijibiyaan, laakiin Kaxda is not easy. Degmada Kaxda waa degmo aan isdhiibin, waa degmo runtii weli ay u diyaar ah in dalxiisayaasha kumanaanka gaaraya iyagoo soo dhaafaya degmooyinka kale inay ku dalxiis tagaan. Halkaa waxaa loo joogaa oo shacabka Kaxda iyo gobolka Banaadirba sharaf u ah guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. Ila soo dhaweeya guddoomiye Cabdulaahi, ila soo dhaweeya guddoomiyaha degmada Kaxda oo runtii dhalinyarada ku dhiirigeliya dalxiiska, isla markaana degmadiisu ay tahay degmo aan isdhiibin. Mar kale aan ku celiyo, Kaxda is not easy. Soo dhawo guddoomiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waxaan saalamayaa shacabka Soomaaliyeed ee howlkan ku sugan, oo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha gobolka Banaadir iyo agaasimiyaalka dalxiiska iyo oday saaxiibkay oo hadda u jeeda iyo rag badan oo kale ayaa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin farxad leh. Waa ogta, waa dareemaysaan dalkan 30 sano ka hor kuma oolin hoolkan quruxda badan. Hoolkan laftigiisaaba dalxiis u baahanba inay dadku yimaadaan oo isku sawiraan. Hoolkan uu dalxiis ka bilaabanaa fila. Haddaba agaasimaha wasaaradda iyo dhallinyarada soo qaban qaabisana waa mahadsan yihiin, iyo isheeg kambaniyaasha kale ee soo bandhigi doona waxyaalaha qurxoon. Saxaafadda dhammaan waa mahadsan yihiin. Aniga degmada Kaxda mara afar iyo waxaan ku hadli doonaa 17-ka degme gobolka Banaadir. Horta dhammaan waa midba waa midda kale ka qurxoon tahay, dhammaantoodna dalxiis waa ku yaallaa. Waa ogtihiin Cabdicasiis dalxiiska ku yaal, waa ogtihiin Dayniile, waa ogtihiin degmooyin kaleoo tiro badan oo qurux badan oo iyaguna meelo qurux badan ku yaalla. Xamar Jajab oo kale beertii nabaddaa ku taalla, degmada Hodan oo kale beertii Banaadiraa ku taalla. Waa gobolka Banaadir degmo degmo ka dhacda dalxiiska ma jirto. Se degmada ugu da'da yar ee Kaxda ayaa waayahan dambe waxay noqotay meesha ugu casirsan oo ugu koonaysa oo laami qurxoon iyo jawi degan iyo waxoogaa buuq iyo saxmadda markii laga baxo ay dadku ku jeclaadeen inay tagaan. Haddaba waxa unaga duwan tahay saxmaddaas.
Iyo deganaanshiyaha iyadoo weli fresh oo cusub oo dhul qurux badan oo bannaan oo cagaara la helaayo. Haddaba waxaan u malaynayaa Khamiista iyo Jimcaha waddada degmada Kaxda inaad marto ma awoodeysid dadka taagan ama dadka maraaya. Haddaad u gudubto, waxay leedahay dhul bannaan oo goofaf iyo cagaar oo aad u qurxoon. Saa darteed waxaan leenahay ku soo dhowaada Kaxda, imaada saacad walba, daqiiqad walbana imaada. Waa amni, waa dalxiis, waa cagaar, waa everything. Hawo qurxoonaa ka hemle, caanihii geelaa laga helaa, caanihii loodaa laga helaa, kuwii arigaa laga helaa, everything Kaxda waa ka hele. Haddaad u baahan tahay inaad banooni ku ciyaarto, meel furan oo qurux badan oon ahayn cagaar oo la sameeyo feeg ah oo qurux badan dhexdeedaad ku ciyaari kartaa. Haddaba waayahan dambe dalxiiska wuxuu ugu batay meelo oo cagaar oo la sameeyey iyo waxaas. Waxaa Kaxda ugu tegay original everything, caanihii geeloo saxa, kuwii loodoo saxa, kuwii arigoo saxa, dhul qurux badan, buuro, roob qurxoon oo da'aya. Xagga waxay ka saaran tahay baddii, xaggana cagaarkay ka saaran tahay. Kaxda intaa ka qaata, waana idii furan tahay. Maalin kasta iyo subax kasta waa imaan kartaa. Waddo qurxoonna waa leedahay, waa ogtiin hadda waddadii Ex Control waa u furan tahay, middaan Dharkenley iyo dhex martaa Wadajir waa idii furan tahay saacad walba. Dadka qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waddadee jaam yar, labada midna jaam ma laha, saacadda rabtaana tegi kartaa. Intaa ka bacdi waa dhiiri gelinayaa inay dhulka dalka Soomaaliyeed meelo badanaa dalxiis leh. Boorihii waxaa jira Ceergaabo, waxaa jira Jowhar, waxaa jira Afgooye. Dalkeenna waaba dal dalxiisba. Nimankan khawaarijta minii laga xoreyn lahaa, Ilaahay hanaga dhammaystire, markii laga xoreeyo qof qof u baahan doono male. Muwaadinka Soomaaliga waxaa dalxiis ugu filan inuu intuu inta ka kaco tiyaatarka oo uu tago Liido, lasa dalxiis, inuu inta ka kaco Beerta Nabadda, si degan ugu dalxiiso. Nolosha dalxiiskuna amniguu ka bilowdaa. Minaad amni haysato saasaa dalxiis ku jirtaaba. Intaad baabuurkaaga halkan ka kaxayso inaad Kismaayo ku tagto, ama intaa inta ka kaxaysa Gaalkacyo ku tagto, dalxiis kuu dhimin ma jira? Dalxiis kuu dhiman ma jirto. Haddaba dalxiiska laftigiisii ayaa wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo, la haystaa. Yaa haysta? Khawaarijta haysata. Dalxiiska laftigiisiyaa la haystaa. Dhul qurux badan weligaa Kismaayo iyo Muqdisho inta udhaxaysa ma aragta? Yaa arkay? Inta badan dhallinyaraa loo badan yahay. Burburkiyaa la barbaaray, xaaladdu intay kala xirreedaa la barbaaray. Qofka Kismaayo iyo Muqdisho maya maya, Kismaayo inaan baabuurka diyaarad ka raaco halkaan ma ahane maya. Qof kasta leeyahay. Anaa ka mida weligay Kismaayo iyo inta udhaxaysa Muqdisho baabuur kuma marin. Kismaayo markaan u baahda diyaaradaa raacaa, Gaalkacyo inta udhaxaysana kuma marin. Haddaba dalxiis kuu dhimin ma jiro inaa intaad baabuur Muqdisho ka qaadato ama gacantaada ku wado ama darawal ha lagu wadee aad Gaalkacyo ku tagto, ood Kismaayo ku tagto, ood Hargeysa ku tagto, ood Garoowe ku tagto, ood Baydhabo ku tagto, ood meel kasta ood Afmadow ku tagto. Dalka ugu quruxda badan dunidaan ayaa nahay. Afrikana badaaba xeebteenna ugu dheer, xeebteenna ugu dheer, dal dalxiisa. East Africa markaad joogto, dalal dal oo qoraxdiisu jawigiisu waa degan yahay, dhulkiisu waa cagaar, waa dal bes nabadu u baahan yahay. Hadduu nabad helo inaan intan isugu nimaadnaa codslaanaysa. Qof kasta wuxuu raadsanaa meel isagu si gaara uu kafeeyo. Haddaba dhallinyarada waxaa ka codsanayaa dalxiiskana ha la hayo oo gacan ha lagu hayo, xorayntana dalxiiskay ka mid tahay. Waa aragtay dad badan oo dagaalka ku jirina safka hore waxa u tagaan inay sawir soo galaan dalxiis camal, soo maha? Dad meelahii la xoreeyey dadaa raba habeenii maalin oo ku dhahaya inuu dalkii la xoreeyey maa nala geeyo, waxaan rabi lahayn inaan ku soo dalxiisne. Waa isla socotaa. Waxa ugu weynay qabanaya maadaamuu madaxweynihii qaranka ku jiro inuu dalka inii xoreeyo, dalxiiskii inii xoreynaya, dalxiiskii inii xoreynaya. Dalkaaga meeshaa rabta inaad ka tagtaa laguu xoreynaa, iyadaa dalxiis ah. Haddaba qolada dalxiiska iyo wasaaradda warfaafinta aad iyo aad aad ugu mahad celinayaa inaan la iloobin shaqooyinkii oo shaqooyinkii socoto. Midda kale, gobolka Banaadir 17-ka degmihii saddexda deegaan iyagaa dalxiisa. Maalina inii qaban doonaa weyn. Agaas waxaa jooga xogayihii guud ee gobolka, waa joogaa, isagaana hadli doona. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir maalintiisa oo dalxiiska ay degmo kasta soo bandhigi doontaa, iyadoo 17-kii saddex deegaan mid kasta dalxiis iyo farxad aad ka helaysaan. Intaasaana ka kala timaadeen. Hadda laftigiina inta fadhiya 17-ka degmii saddex deegaan ka timaadeen. Mid aan dalxiis lahayn ooda galabkii meelaad ku nasato maskaxda ku dejisata aan lahayn ma jirto. Dalxiiska waxaa ka mid a safarada. Haddaba ani dadka inta badan jecel bay safarada dibaddii in loo baxo. Waxaan taaganahay waxaa safar kuugu filan ama dalxiis kuugu filan Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, cid kaa celinaysa male. Nimankaa khawaarijtaha markii la dhammeeyana dunidaaba adi dalxiisku igu imaan doonto. Ma u malaynaya Muqdisho maanta nabada xeebteedu saacaddan cidlayna ahaan lahayd? Dunidu maxaa uga maqan tahay? Nimankaas ayaa waxay tuseen maalin kasta iyagoo wax samaynaya. Hadda bal fiiri Muqdisho 5-tii bilood, 6-dii bilood ee xaaladeedu deganeed. Xeebta tag, ajaanibaa joogta, dadaa ku dalxiisaya, jawigu waa degan yahay, mas-uuliyiintiyaa fadhida.
Hadday 2 sano, 3 sano kasaan ku socota, ka warran Muqdisho? Meel kale ha aadin. Dalxiiska nolosha ugu fiican ayaa ku jira muxuu ahaa dalkan. Innagaa laynaga rabaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan noolayno. Cid kastoo dalxiiskeenna ka hor imaanaysana aan muxuu ahaa iska wareejinno. Cid kasta oo dalkan horumarkiisa ka hor imaanaysana iska wareejinno. Dhallinyara guulaysta, Soomaaliya ha noolaato, halganka khawaarijtu ha guulaysto lagula jiraa, khawaarijtana dalka Allah ka dabar jaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta, Kaxda FIFA leh, Kaxda FIFA, guulaysta. Kusoo koobno.
Aad ayuu mahadsan yahay gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ayuu kaasi ahaa. Runtii kelmadihiisa ee ku habboon ee munaasabadan ee maalmaha dalxiiska Soomaaliya, iyadoo ay tahay maanta maalinta koowaad oo ah maalinta carwada ee dalxiiska ee Soomaaliya. Runtii waxaa dabcan nala jooga mudane agaasime iyo madaxda kaleba oo runtii bandhigga qayb ka ah, ee wiil dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed, kaasi oo runtii inta badan waddamada dunida dalxiis ku soo maray. Waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, isagoo dabcan ee Soomaaliya ee matalaya, fariin fiican diraya, ayuu waxa uu soo maray in ka badan dabcan ilaa iyo 50 ilaa iyo 100 waddan oo dunida ka mid ah. Waa walaalkeen, waa saaxiibkay Geedisahan oo halkaa jooga, oo aan leeyahay aad aa umahadsan tahay oo nala jooga ee barnaamijkan. Markay la soo dhaweeya, gobolka Banaadir waxaa waqti badan uu ku bixiyaa in dadweynaha uu fududeeyo dalxiiska, iyadoo la ogyahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir in ay qabatay tartamo degmooyinka ku aadan, kaasi oo ahaa inay ku tartamaan dalxiiska ee gobolka Banaadir. Waxaan la joogaa saaxiibkay xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose, mudane Faysal Caraale Afrax. Ila soo dhaweeya. Xogaye Faysal ayaa ku hadli doonaa afka ama kelmadda gobolka Banaadir, waxaana runtii dowladda hoose ay dhiirigelinaysaa dalxiiska dadweynaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Mar kale mudanaha ila soo dhaweeya.
Aad u mahadsantahay. Soomaaliya, Soomaaliya, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir. Dadkan gobolka Banaadir kama imaan miya? Waxaa dhacay hoosaa loo dhaca gobolka Banaadir, saasaa laydinka rabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha kale iyo hay-adaha ka socdo maanta halkan ku sugan ee maaragtay dalxiiska ah oo ay SATA kow ka tahay, iyo dhammaan shacabka gobolka Banaadir ee halkan ku sugan, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, runtii muuqaalada maanta meeshaan aad ku aragteen oo dalka Soomaaliya oo dhan ay lagu soo bandhigay oo runtii aad maaragtay usoo indhihiin usoo jeedanay ku dalxiis dalkaaga, oo ka mid yihiin goobaha taariikhiga ee gobolka Banaadir sida Daljirka Daahsoon, taalada Arbaca Rukun oo hadda shaqo fiican ay ka socoto, iyo taalada Sayidka oo iyada naftirkeeda hadda iyadana dayactirkeedu gabagaba uu yahay, iyo beerta nabadda iyo degmooyinka fog oo Kaxda iyo degmooyinka maaragtay fooraha xig oo dhan oo ayagana gariin ah. Runtii gobolka Banaadir wakhti badan iyo juhdi badan ayuu geliyey inay dadka Soomaaliyeed si nabada ugu dalxiisaan deegaankooda iyo weliba degmooyinkooda ayagoo iswato, oo shacabka gobolka Banaadirna uu number one ka yahay. Runtii magaalada Muqdisho oo aad aragteen bilicdeeda sida aan u soo hagaajinnay oo ay jidadkii aragto oo hadda ay socdaan ilaa siddeed waddo oo hadda mar dhow xarigga laga jari doono oo hadda gebagabo maraayana waad aragteen. Waxaasoo dhan waxaa dhisay waa shacabka Muqdisho. Maalmaha soo socdana sidoo kale waa xarigga laga jari doonaa buundooyinka oo la yidhaahdo buundooyinka cagta la yidhaahdo oo laga dhisay degmada Waaberi iyo degmada Wadajir, oo runtii ayagana la begay oo naftirkooda ka mid ah goobaha dalxiiska. Intaas waxaa dheer, maantay Waa maalintii dalxiiska, gacanna ku dalxiis, gacanna ku dagaalan waaye, khawaarijta ku xuray waaye. Saad aragtaan, wasaaradda dalxiiskii dhaqanka waxaa ka codsanaynaa meelaha ugu quruxda badan oo hadda khawaarijta laga xureeyey ay ka mid yihiin goobo iyo Budbud. Waad aragteen oo fardihii iyo cagaar oo najaraalo ay saas u doogan yihiin ayaa rabnaa meelahaas inay shacabkaanu iyo shacabka Soomaaliyeed inay booqdaanaan rabnaa, oo ay ka mid tahay Kuunyo Barrow iyo meel kasta oo khawaarijta laga xureey ayaa rabnaa horta in la tago oo dadka Soomaaliyeed ku dalxiisaan, adduunkuna u yimaadaa la rabaa. Adinkuna inaad dadku horkacdaan si uu adduunku u yimaadaa la rabaa. Aad baa u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba waxaa ka go'an khawaarijtaas in la cirib tiro, dowladdana gacan lagu siiyo, maadaama madaxweynihii furunta uu ku sugan yahay muddo hadda lagu qiyaasay 2 bil ku dhow inuu madaxweynuhu furunta joogo, oo weliba habeenkiina uu furunta ku hoydo, oo runtii aad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda kheyr Allah siiyo oo halkaas uu ka hogaaminayo dagaalka, nimankiina ay marayiin heer gabagaba ah. Waxaana laka rabaa inaan garab iyo gaashaan aan u noqonno. Sideedaba markaa xur tahay ayaa dalxiisi kartaa. Marka waa aadaa u mahadsan tihiin. Maanta maadaama ay tahay maalinta dalxiiska, qof walbana uu nasiibkiisa uu tijaabinayo, nasiibkiina laydinka rabaa maanta. Meeshaa qofkii nasiib wanaagsan meeshaana laga hela, xaj ah ku jiro, cumra ku jiro, gobollada dalka Soomaaliya meeshaa rabtii, adduunka meeshaa qof walba wixii nasiibkiisa uu horta heli doonaa. Dadkii ka shaqayn aaday u mahadsan yihiin, si gaara tiimka wasaaradda oo kaashanaya gobolka Banaadir oo aan qayb ka ahayn naftirkeena, gadaal iskuma dhigayna. Agaasimihii dalxiiska gobolka Banaadirna waa joogaa oo la shaqaynayay agaasimaha guud iyo agaasimaha dalxiiska wasaaraddaba. Wada shaqayn fiican ayaa la lahayn intaas oo shaqaa lasoo qabtaba. Waxa waaye wasaaradda keligeed ma ahayna, gobolkuna number one uu ka ahay. Waxaan idin leenahay marka soo dhowaada. Siduu sheegay guddoomiyaha Kaxda, maalintaa maalinta ku xigto markaan soo gabagabayno, tiimka wasaaradda iyo dhammaan intaanoo dhanba waxaan ku marti qaadaynaa degmada Kaxda, meeshaasoo hal geela noogu qalan tahay, kuna soo dalxiisi doono. Waa mahadsantihiin runtii, sharafaa leedihiin. Waxaa noo ballana annagoo gacanna ku dalxiisna, gacanna iskaga xoreyno kooxaha nabaddiidka ah ee dadkan Soomaaliyeed nabad iyo nololba u diiday, oo nolol diiday, oo farxad diiday, oo diiday dadka Soomaaliyeed inay xitaa cibaadaystaan diiday ayaa rabnaa inaan iska suulino. Taas diyaar muu nahay? Taas diyaar muu nahay inaan cadowga Soomaaliyeed soo afjarno? Saasaa noo ballana. Gacanna waa ku dalxiisaynaa, gacanna waxaan iskaga xoreynaynaa kooxaha nabad noloshana noo diiday, farxaddana noo diiday, dalxiiskana noo diiday. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar, mudane Faysal Caraale Afrax ayuu kaasi ahaa. Mudane marweyn marwooyin, dabcan ee qaybihii waxaa noo haray ee tijaabo nasiibkaaga iyo doodo halka lagu soo bandhigi doono, laakiin markaan waxaan soo gudan doonaa waajibaadka Alle. Waxaan aadi doonaa salaada duhur iyo qado, kadib waan isku soo laaban doonaa. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa in dabcan ay halkan ku soo laabtaan markaa la soo qadeeyo, kadib waxaa bilaaban doonaa nasiibkaaga tijaabi. Laakiin waxaan soo qaadan doonaa waa salaada iyo qadada. Sidoo kale halkan inay fadhiyaan dadweynaha, halkan baa lagu adeegi doonaa qeybaha ku aadan dhalinyarada caawin doonta insha Allah. Waa isku soo laaban doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, waa mahadsantihiin.